Munaasibadani ayaa ahay mid lagu ciidsiinayey 160 carruura oo u badan agoon oo aan awoodayn lacagtii ay ku iidi lahaayeen, islamarkaasina farxadda ay kula qaybsan lahaayeen dadka waxhaysta ee ciidaya. Waxaana munaasibadani soo agaasimay Jimciyatu Duyuurul Khayr oo ah jimciyad inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka. Waxaana kasoo qayb galay ganacsato, qurbajoog, culimaaudiin iyo waalidiinta carruurtaasi. Waxaana munaasibadani ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatu Duyuurul Khayr, Cabduqaadir Nuur Cali, waxaana uu ka waramay ujeedada munaasibadani.
Maanta waxay Jimciyatu Duyuur Khayr ay ciidsiin doontaa insha Allah 160 qof oo ka kooban ilaa waxa weeyaan 51 qoys in ka badan. Barnaamijkani jimciyaddu wuxuu ku dhashay Ramadaanta dhexdeeda, meelaha 15-kii dambe ayuu barnaamijkani ku dhashay. Alxamdulilah, si qurux badanna waxa weeyaan wuu maxaa la dhahdaa noogu dhammaaday. Maantana waxaan u fadhinaa xafladdii lagu guddoonsiinayey dadkaasi walaalaha ah ee aad iyo aadka ugu baahnaa in la ciidsiiyo jimciyadda. Alxamdulilah, dadkii faraha badnaa soo diray waan u mahad celinaynaa. Waxaanan ku faraxsannahay sida maanta quruxda badan leh waxa weeye waxaasoo caruura iyo waxaasoo hooyooyin ay u farxi doonaan. Qof kastoo $1 ku dirsadayna waxaan leenahay sidaad hooyooyinkaa uga farxisay Allah kaga farxiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadani.
Innagoo ku jirnaa bishii barakaysnayd aakhirkeegii, waxaa maanta farxad aad iyo aad iigu ah inaan barnaamijkan ka qayb galo kiswatul ciidka ah oo lagu kaalmaynayo carruurtan ka soo jeeda qoysaska danyaraha.
Xoogaa dareenkaygaa isbedelay. Insaanku markuu dareenkiisu isbedelana hadalka ma wada helo. Jamciyatu Duyuur Alkhayr waa jamciyad runtii aan aada u jecelahay, uma baahna taskiyo. Waxaan ogeysiinayaa dadka qurbo joogga, waa jamciyad lagu kalsoon yahay.
Horta run ahaantii shucuurkayga sida aan dareemayo lama koobi karo. Jimciyatu Duyuurul Khayr muddaba waddanka way ka jirtaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Ta kale, waxqabadkeeda waa mid muuqda oonan qumuud iyo madmadow aanu ku jirin.
Waxaa lagu yaqaanaa jimciyaadka khayriga ah lacagta loo soo diro dadkaa shaqada wadaa inay kala hadhaan, qayb ay kharashaadkao dhan ku bixiyaan, qayb ay teleefanada ku bixiyaan, qayb ay xamaalka ku bixiyaan. Waxaan ognoo ka markhaati kacaynaa waxaasoo dhan iyagu inaanay marnaba kala harin oo garabkooga iyo dhabarkooga iyo gacmahooga iyo teleefonkooga iyo baabuurtooda ay isticmaalaan. Waa wax aad iyo aad u qaaliya in la helaana aad iyo aad buu yar tahay.
Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya subxaana wa tacaala inuu fursaddan ii siiyey maanta inaan idinla joogo halkan, aan markhaatigana ka noqdo jimciyatan Jimciyatu Duyuur Alkhayr barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee samaynayso inaan kasoo qayb galo. Aniguna insha Allah waxaan isku dayay, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan noqdo qof safiir idin ah.
Iskaashatada khayrka ee Duyuurul Khayr, saa la sheegay, dee dhabarkooda wax ku guraan. Guri male, masaajidka gudo la idhahdo ayaa markaa guri ah. Waxaan buurinaya walaalaha khayrka la baxa ee halka doolar kusoo tabaruca, inta wax karaysaa inay guri u kareeyaan ama kaariyooyaha yareed ee dhaqaaqay alaabta lagu guro ay usoo iibiyaan ama gaari kale markaasi loo soo iibiyo.
Gabagabadii waxaa iyaguna dareenkooga cabiray waalidiinta iyo carruurta maanta la iidsiinayo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Khayr iyo qoladii la baxday, kuwa dalka, kuwa dibadda, kuwa qabanqaabiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka aakhiro inuu Ilaahay ugu kabo. Way naga farxiyeen, inuu Alla ka farxiyo. Tuuba doonaysa, tii maal doonaysa, tii irsaaqa doonaysa, mid walba muraadka ula baxday oo Ilaahay inuu midigta ka siiyo.
Waxaan ugu duceynaynaa Dayuura Khayr loo aasaasay inay noo iisiiso iyaalka iyo kuwii soo diraba. Jazaaka Allah khayr, Allah ka abaalmariyo.
Dayuur Khayr iyaga iisiiyey, Allah qof khayr qaba ha siiyo. Faraxsanahay dadka siiyey.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadani ayaa ahayd mid qiiro weyn ay ka muuqatay, islamarkaasina farxad weyn ku beertay dadkii ka soo qayb galay, waalidiinta iyo carruurta maanta la iidsiinayo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.